Gaarigan aad aragtaan ee xaafadda galay ilaa dhismayaasha dhex galay wuxuu ka yimid xaggan Kaaramardha. Waa gaari Siino ah oo taargadiisu tahay 3 koor 3 85 7 26 25. Waxaa weeye gaarigan xawaaruu ku socday, waddadiisii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuu intaasoo guri ku galay. Waxyeellada uu geystay waxaa weeye toddoba qof oo dhimasho ah iyo hal ilmo oo dhaawaca. Toddobada qof waxay kala yihiin laba dumara iyo shan rag ah, halka qofka dhaawacu uu yahay ilmo yar oo lab ah. Sidaasay ahayd shilkan dhacay qaabkiisu. Liyow, sababta haddaan fiirno kolley heerka awoodda uu sameeyey iyo halka uu gaaray markii la eego, xawaaraha ku jiray. Marka xawaaraha sababta lahaa man dhihi karaa. Maya, wax bireegahoo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawana mar kale murugo ayaa u taalla dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Caawa gaadhi ayaa waxaa u goostay furkuu goostay furka. Gaadhi baa caawa bareega goostay, waa fakaday, wuxuu ka duldegay maqaaxiyo lagu dhex baashaalahayo, lagu cashaynayo, dadku ay fadhiyaan, lagu caweynayo, ilinka oo galay dam. Se la sheega toddoba qof waa dhimatay, dhaawacna waa jira. Gaadhigaa waddadii uu hayay ee laamiga ahayd buu ka soo fakaday, dad iska caweysimay ayuu ku dul habsaday. Ilaahay dadka ha u naxariisto, dhibaataa taagan. Maalmo ka hor sidan oo kale gaadhi ayaa saa u soo goostay, asagana gaadhi kale oo ay dad uu ku jiro ayuu ka duldegay. 15 qof ayaa nafta weyday, laba xabaashooda dib ka qodaysay oo saa waxaa weeye ku dhintay, xabaashii kusoo duntay, iyo waxaa weeye 13 hore dhimatay. Deegaanka Birqod asna gaadhi u wada nin uraaga ayaa ku maray wiil, wiilkiina saas ayuu ku dhintay. Sidoo kale gaadhi basa oo ka baxay Jigjiga asna dhexda ayuu ku gadoomay. Waxan oo shil ah ee isdabajoogga ee soo noqnoqonaya ee deegaanka kusoo noqonaya intan dhan ee haddana isbuuc gudihiisa dadka waa dhammaadeen, baabee dadki bas dhanoo lagu rogmaday, baska xogtiisa lama keenin dhexda. Oy alla hoogayey hoogayey, haweenku ay leeyihiin yaan arkay olaa basku Jigjigu ka baxa Adhisi wuxuu socday ma aqaane oo lagu baaba'ay, asna wuu gadoomay basku, dadka dhan baa ku baabaa. 15 qofna mar bay dhimatay. Caawa keliya toddobaa naf baxday, dhaawaca haa sheegin. Waxa waxaa samaynaya waa gaadhi. Gaadhiyaashan maa dadkaa loo soo diray? Maa wax gaadhiyaashan dadka lagu laayo loogu talagalaybaa? Muxuu yahay wax lama garanayo. Shilka intan dhan intaasoo sano maana arki jirin ee isdabajooga. Darawalintu inay wax cabbeen, darawalintu inay dhafar ay ka badatay, in badan ay soo jeedeen oo iska seexanhaya iyagoo gaadhiba steerinkiisa haya, in uu yahay mashruuc loogu talagalay dadkan in lagu dhibaateeyo oo wax kaloo asna meel kale ka socda uu yahay, I don't know, ma garanayo. Gaadhiyaashu sidoodaba markay caasimadda ay joogaan oo ay marhayaan oo soo galaan waa inuu si tartiiba u socdo. Sidoo kale gaadhiyaasha waa in la ilaaliyo bareegooda. Gaarigu haddii uu ka hadlaysan yahay hanbareegan la qabanaya, haddii gaarigu bareega uu ka hadlaysan yahay, gaarigu uu ka hadlaysan yahay, dee darawalku ma xamili karo. Marmar baa intay khatar ku imaato waxa weeye la xadidi waaye. Maamulka deegaanka Soomaalida waa inuu darawalinta la xisaabtamo. Nin khamre caba waa in laga dhaariyo, nin daroogeysta waa in gawaariyaasha laga dhaariyo, kuwa kale ajaanibta laftooda waa in kontarool xoogan waxa weye lagu qabto. Gaariyaasha waa inay markay caasiman soo galaan tartiiba socdaan. Gaariyaashu waa in la fiiriyo bareegooda in uu halaysan yahay iyo inuu wanaagsan yahay. Arrinkan waa inay xisaabtan laga galo. Meesha dhib baa taaganay. Waxaan leenahay dadkii dhibaatadan ay ku dhacday Ilaahay ha u booqdhayo arrinkan, laakiin waa wax iska taagan buu noqday ayadoo aan la gaadhin hal wiig ah.
Iyo intaas oo gaadhi waxa weye dad uun ka duldegahaya. Gaadhigan hadda waxaa laleeyahay dhankaayo Kaaramardhu ka imaada, suu ninkan booliiska sheegahayo, Harar iyo wuxuu ka ma aqaana, waxbuu sheegahayaa. Gaadhiga marka xawaaraha uu ku kicay, marka aan fiirinay gaadhiga xoog buu u socday buu leeyahay. Gaadhigu sidiisa markaad xoog u wado, magaalana uu dhex socdo, meel yar oo koona ah haddii uu wax kaaga imaado, qabada dhalaaba gaadhiga basoo gacantaadu ka bixi. Gaadhiga sidiisa waa in la qaboojiyo, si tartiiba ku socdo. Marka gaadhigu wuxuu leeyahy inta uu taraaracay dhowr guri oo kuwana xaafado ah, kuwa laga cashaynayo, kuwa maqaaxiyo ku yaalaan oo dadku cawaysanayana, saa dadku sidii karaankurta isku yihiin yuu ku dul imaado. Markaasoo saa u baljeedha, wuu baljeedha, yah, wuu baljeedha. Waa arrin aada u muruga badan, waa la yaaban yahay. Deegaanka Soomaaliya lafta dadka ku nool baa yaaban. Waxay leeyihin waxan maana arki jirin, xagey balaaya naga haysataa? Gaadhi uun fakan oo laleeyahay gaadhi kaloo ku dulday, gaadhi qaadoola ah. Qaadkan muxuu ahaa? Qaadana qaadoolayaashan dhan ee dadka laynaya waxaa wada niman waxaa weeye aan ahayn Soomaali yaa wada. Gaadhi qaadoola Birqod wiilku maraa laleeyahay, ku kale waa isagii tuuladii ku maray, dhaarweyd kale asna ku maray. Yaa caawa Jigjiga waato bas, asagana waxaa dad baa ku baabaa. Dadkii deegaanka gawaari baa waxay ka dhigeen eber. Dadkii deegaanka waxaa baabiinhaya nabadgelyo kale markay heleen oo Ilaahay uu siiyey, markay ka raysteen waxaa weeye dhibaatadii Itoobiyaanku ay ku hayn jireen iyo waxaweye ONLF-ta iscayrsanaysay iyo New Booliiska waxaa weeye u shaqaynayay Itoobiyaanka, dilkiyo nabardhowi ay ku hayeen. Ilaahay wixii markuu waxaa weeye naxariis ka siiyo, nabadgelyo ay heleen, gawaari baa baabiinaya dadka. Gawaari baa baabiinaysa. Gaari intuu furku iska soo goosa daram ya, dadku waa baabeen, waa baabeen dadka. Arrinka waa in shaqa laga qabto. Dowladdu waa inay amar soo saarto. Gaari kaas waa in bareegiisa la ilaaliyo. Waa in gaarigu hadduu caasimadda imaada aan xoog loo wada karin oo uu ku socdo waxaa weeye wax yar uu ku gaantifo ilaa magaalada uu ka bix ama meel laga geynayo. Waa inay nidaam laga soo saaro. Wax gaariga ordi la arkaa inuu xawaaro ku socdo waa in la xidhaa oo la qabtaa. Qaadoolayaasha waa in amar lagu siiya markay meelaha ay marahayaan, magaalooyinka dhexooda iyo meelaha suryimaha iyo laabe iyo koonaha markay marayaan, inay gaariyaasha tartiib wadaan. Waxbaa taagan. Nin qaad ma taqaanaadi wixii la saaraaba qaad baa la wuu qaadan yahay. Gaariga wada wuu waalan, ninka wadana wuu waalan, wax isgaranaya ma jira. Nin walba waxa weye bartoortiisu ku horti. Ummadda Ilaahay baa la haligaya. Arrinkan shaqo culus ayuu u baahan yahay in laga qabto oo deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa shaqo culus in hadda la qabo. Aad baad masanti. Ilaah u naxariisto dadkaas.